Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Maanta waxaa idiin wadaa routine-kayga. Waxaa la sameynaya baryahan dhan iscaateyn mise diet sameynaya. Miisaanka waxyaabaha kaaridaya sameyneynaa, fitamiinaadna wuu leeyihiin, waana ka heli doontiin asxaabta qaaliga. Qof walboo rabo inuu miisaan iska dhimo intaan ayuu isticmaali doonaa iyo waxyaabo kaleba waa arki doontiin. Saaka alisee waaye quraacdeen waxaa ka dhiganaynaa. Hadda waxyaabaha isku dardarsanaynaa, pancake rabnaa inaan ka sameysano. Bur iyo waxaas dhan loo baahna. Waxaa haysanaa boorash iyo moos, xabad moos aa isticmaali doonaa, mid kale sharaxaad waaye, iyo xabad ukuna iyo caanaha isku shiidaya. Intaas waaye. Waxaa soo qaatay caanihii, hal bakeeri caanaha ku shubay, xabadii ukuntaa ku daray, sidoo kale xabadii mooskaasoo kala jibiyey ayadana aa ku daray. Waxaa ku darayaa bakeeriga oo haafkiisa camal oo boorash ah. Intaasaa isku shiidaya. Waa quraac caafimaad leh aana ka heli doontiin oo miisaanka kaa dhimayso haddaa laasimtiin asxaabta qaaliga. Dadka rabaa inay miisaanka iska dhimaan waaye. Markaas saa usoo shiidano hore ka duweynaa, biraa dabka noo saaran. Asxaabta qaaliga, markaa soo shiidid hore ka duweysaa, waa arki doontiin siduu kusoo baxay, waa arki doontiin asxaabta qaaliga. Quraac caafimaad leh oo miisaanka kaa dhimayso haddaa laasimatiin, waa arki doontiin, zaa-idna waa uga heleysiin asxaabta qaaliga. Subaxa ilaa iyo maqribkii intaa cuntooyinka dietka cuno ayaan ii duubaya maanta. Routine-keyga waaye oo dietka ah. Mar walba mana ii duubi kari, ani jaamacada dhigtaa, fursadna muu haayay inaan subax mar walba routine inaan soo duubo. Marka maanta camal oo fasaxa leeyahay maanta saas awgeed ayaan kuusoo duubay asxaabta qaaliga. Waa arkaa mar walba dhehday routine soo duuba, laakiin ma awoodi kari. Qof jaamacad yaa dhigtaa, waxaas ma isku keeni kari. Marka maanta cuntadan anaa cunaayo, diet ku jiraa baryahan. Marka maantaas dhaa asxaabtaada la wadaag, saas awgeed ayaan kuusoo duubay. Quraacdeena intaanay ku kooban tahay maanta. Pancake-geena saan u duwaneynaa. Pancake burka laga sameeya arki jirteen, maanta waxaa waaye boorash. Aadaan uga heli doontiin asxaabta qaaliga. Fitamiin wuu leeyahay, dietkaagana waa u isticmaali kartaa. Saana kusoo duwaneynaa. Markaa ku shubna waxyar, saana usoo sikineynaa waxyar. Marka kor ka qalasho waa gedineynaa. Marka quraacdeena intaanay ka kooban tahay, saana kusoo dhameysanaynaa. Waa cunto yaroo healthy ah oo caafimaadka u fiican, zaa-idna uga heleysiin. Adoo miisaanka iska ridaysid haddana wax walbo jirkaaga nafaqada leh tamaam wuu ku ahaana, wax miskaagaa dhimayaan, waana ka heli doontiin asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, ani alaabtan isbuucyaa wadaa, wax badan ayaa iskaaga gartay. Idinkana haddaa bilaawdin, qofkii rabo miisaan inuu iska dhimo oo bilaabo subaxaagii quraacdaada ilaa cashadaada aa hagaagsatid, waa arki doontiin miisaanka zaaid uu kaaga dhimaya. Muhiimna waxaa ah sonkorta iyo qabowga inaa iska ilaalisiin. Intaasba haddaa iska ilaalisiin, miisaankiina wuu dhimaya. Dhibaatada ugu badan waa sonkorta iyo qabowga. Hadda pancake-geena soo qaadanay, aan dubanay. Marka hadda waa diyaarsanaynaa, malabaa marinay. Markaa malab marinay mid kala soo dul saarnay, sidoo kale asna malabaa marineynaa. Yar yar waaye, afar xaba ka waxeyneynaa. Sonkor dhanna ma lagu daro malabkaas, aa bedelka sonkorta u isticmaalay haddaa macaan jeceshahay. Marka adoo macaan jecel iska jaraysa dhib waaye. Saana u sameyneynaa, malabkaaga le ku waxeysanay, midka kalena koraa saas ugu marineynaa. Bas intaas waaye. Meesha waxaa igu jarjaran tufaaxa qolofka soo fiiqay iyo moos hal xabka xabaa soo jarjartay. Intaan iyo waxaas kaloo aa biyo cabitaan ka dhigtaa. Shaax iyo waxaas dhan ma jiro. Haddaa shaax cabays xitaa waa inuu sonkor lahayn, biyo iyo caleen inay yahay. Haddii kalena waxaa ka dhigan kartaa. Waxaa soo qaadanaynaa anaka waa arki doontiin, hal xaba qajaara soo jarjaranaynaa iyo liin dhanaan, jab qajaara iyo liin dhanaan. Hadda meeshan waxaa igu jiro Jab qajaara soo jarjartay iyo liin dhanaan sidoo kale oo soo jarjartay. Buraashadaana soo qaadanaya, waa ku ridaya. Marka biyahana waxa liinta ku jiri qajaarka way fiican yihiin ayakana. Inta biyo cabitaan sonkor iyo waxaas lee cabi laheedeen, biyahaaga cad lee cab, ku dhex rido kuwaas. Hal xab liin xitaa waa ku dhex miiran kartaa. Hadda biyaheena ku shubaneynaa. Quraacdeeni intaan waaye saake. Marka qadadana waa arki doontiin. Quraacdeeni hadda saanay noogu dhamaatay. Marka qadadeyna ayaa galeynaa. Qadadana waxaa karsanaya waa arki doontiin. Digsiyaa dabka soo saartay, biyaa iigu jiro, waxaa ku darsanaya cusbo. Sidoo kale waxaa karinayaa hal bakeeri oo bariis ah. Bariis cad waaye. Waa dabooleneynaa, markuu noo soo karsama arki doontiin. Bariis cad qof walba wuu yaqaanaa si loo kariyo. Bariiskeena saana ugu soo dhiganay. Meeshan hadda waxaa noo yaalo malaay waaye. Waxaa soo qaadanay kabsar iyo toon oo shiidana soo qaadanay. Sidoo kale xawaajiyaasha guriga ku yaalana isticmaali kartaa. Hal qaando markii ugu horeysa waxaa ku daray hal qaando paprika ah, mid kale chicken masala, xawaajiga guriga ka samaystay, iyo waxaa ku darsanayaa cusbo, iyo waxaa kaloo ku darsaday soya sauce ku darsanaya. Kadib waa cusbada kusoo darsaneynaa. Cusbadana wax yaraa kusoo darsanay. Labo qof waaye, hal qof dhan intaa ma cuni doono, labo qof dietkooda waaye. Marka sidaana u marmarineynaa, waa arki doontiin wax saliid ah dhan lagu dubi doono. Saliid haddaa oil olive haysatid waa isticmaali kartaa, haddaadan haysanna muhiim maahan. Hadda waxaa ku daraynaa minti aa kusoo darsaneynaa, hal qaando oo minti ah. Waa ku walwalaaqeynaa ee ka dhan, waa isdhex gelgelineynaa. Malaygana waa ogtihiin fitamiinaad badan uu leeyahay. Dadka qof walba oo diet sameynayo, saliidda la iska ilaalinee. Malaygaaga mise dooradaada xawaajigiisa u marmarsanee, taabadaa soo qaadanaysaa, waa soo saareysaa. Hal hal xabaa usoo saareynaa. Saliid dhan ma loo baahno inaa marisid. Saliidda caafimaadka ma u roonabo. Haddaa diet ku jirtidna saliid cadeeda ma u fiicna inaa isticmaashid. Haddaa wax isticmaalaysid xitaa oil olivadii waxaas isticmaalay. Malayga markaasaan usoo saarno, weelka baaquliga wax ku marmarinaynay aa biyo yar soo raacineynaa, waa ku shubaynaa. Kadib waa dabooleynaa. Kadib waa dabooleynaa, waa huurineynaa. Haddana dhinacyada kale u gedin doonaa. Dhinaca kale u gedgedineynaa. Malaaya inaba caadi ahayn ayuu kusoo bixi doonaa. Wax saliid ah dhanna maku darin, waa arkayseen. Adoo cunto nafaqa leh cunay haddana miisaanka kaa dhimsama waaye. Miisaankana wuu kaa dhimaya. Markaa cuntooyinkaa cuntid, hal midaa idiin sii sheegaya: exercise inaad guriga ku sameysid. Haddaada waqti aad gym ku aada aada haysan, gurigaaga le exercise kusa sameyneysaa. Exercisekaasaa kaa badan inaa laasimtid waaye. Jadwal waa inaa u sameysataa. Biyaha cadna badsada, asxaabta qaaliga. Haddaada waqtiga gym ku aada aada haysan, exercise gurigaa ku laasimo, waa arki doontiin. Cuntadaada haddaa saxtid, exercisena samaysatid, jirkaaga wax badan badel isbedel oo ku arki doontaa. Hadda malaaygeeni sidaa noogu soo waxeysmay. Malaaygeeni hadda saanu noogu soo bislaaday, waa ka digsanaynaa. Karis badanna uma baahno, biyahaas yar intuu gursado la sugeynay.
Asxaabta qaaliga, qadadana sidaan usoo diyaarsanay. Mas biyo cada noogu jiray, basbaaskeeni, bariiskeena cadka. Cuntada xitaa markaa cunaysa inaad iska badisid maahan. Anaka meesha waxaa laba qaando bariis leh waaye, iyo malaaygeeni, salarka, ansalaatada, ukunta iyo mooska. Qadadeena sidaanay kusoo dhamaatay. Marka cashada aadayna, cashada xitaa habeenkii inta la gaari waa 10-ka saac camal aa sameysanaynaa. 10 saac wax ka dambeeya mise bacda almaqrib ma la rabo cunto in afkaa gelisid, biyo cad lee cabaysaa. Cunto zaaid xitaa ma sameysan doona, waa arki doontiin, wax yar oo fudud waaye. Caloosha ma la rabo wax badan oo adag inay galaan. Hadda cashada u wareegsanaynaa, adi bacda 10 saac, 10 saac ayaa waxaysanaynaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo ceshanay boorash. Hadda waxaa haysanaa boorash iyo malab iyo caanaha iyo looska cagaaran. Sharxaad waaye, muhiim maahan. Chia seed aa haysanaa, bahasha mirahaas madmadow bacda ku xiran, chia seed allah, iyo hal xabo moos iyo looska cagaaran. Looska cagaaran muhiim maahan, sharaxaad lee waaye, waa iska dhaaf kartaa hadaa rabtid. Maxaan soo qaadanay hadda weelkaas yar, qiyaas waaye. Waxaa ku shubaneynaa qaando chia seed ah, qaando iyo wax yar, hal qaando iyo wax yar oo chia seed ah ku dul shubane. Sidoo kale waxaa ku shubaneynaa laba qaando boorash ah. Weelkan yar waxaa usoo qaata qiyaas waaye, wax badan ma la rabo inaa isticmaashid. Boorashkana waa laba qaando iyo wax yar. Caanaheena aa soo qaadanay, waa ku shubaneynaa, haaf geyneynaa, ma laga badinaa eekane. Caanahana intaan qiyaasta weelkaas camal aan ku qiyaastay, caanahana intaas oo geysanaynaa. Waa walaaqeynaa. Marka waxaa isku walaaqeynaa boorashkii iyo chia seedkii iyo caanihii. Maxaan soo qaadanaynaa malab, malabaa ku darsanaynaa. Shay walbo aa sonkor u isticmaali jirtay bedelkiisa malabaa isticmaale. Waxaa loo baahan yahay marka 10 daqiiq camal inuu meel yaalo, meelaa dhiganaynaa, kadib aa isku soo laabanaynaa. Asxaabta qaaliga, chia seedka waa in markaa isticmaaleysid biyo badan inaa cabtid waaye. Waa ujeediin hadda suu rasiin usoo noqday mise uu soo adkaaday, mirihii yaryar cadcadaana soo galay. Chia seedka hadaa isticmaaleysid waxaa loo baahan yahay biyo badan inaa cabtid, haddii kale keliya wax u dhimaya. Biyaha waa inaa u badsataa markaa isticmaaleysid. Hadda maxaan soo qaadanay moos aa soo jarjaranay, moos aa soo jarjaranay aa kor uga sharxaneynaa. Sidoo kale looska cagaarna oo soo shiidanay aa kor ugu sharxaneynaa sina sidoo kale. Intaan waaye, inaa iska badisid maahan. Weelkan bakeeri camal waaye oo xoogaa dhexweyn leh. Adi intaan camal waaye. Kadib maqrib kadib wax ma cunaysid. Intaana cashadaada, inta casho waxaa ka wadaa bacdal casr intaan cunaysaa. Kadib maqrib haddii la gaaro wax dhan ma cunaysid, intaas ku ekaanay, bas biyo lay cabaysaa. Jirkaaga wax badanaa ka dareemi doontiin, asxaabta qaaliga. Fitamiinaadna way leeyahay chia seedka. Biyo badanna marka isticmaaleyso waxaa loo baahan yahay biyo badan inaa cabtid. Waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina routinekeyga. Routineka waxaa waa maanta diet sameynaya ayaantan, marka dietkeyga in la wadaagay. Asxaabta, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Intii igu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, intii hore ila joogtana sidoo kale kusoo dhawaada YouTube-ka. Asxaabta qaaliga, asxaabteydii hore ila joogtay kusoo dhawaada mar walba YouTube-ka, YouTube-kiina waaye. Asxaabta kale oo igu cusub idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka asxaabta xaggeena waaye, gambaleelkana furta. Waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Videogan video kale intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.